Wax soo saarka beeraha iyo dadaaladii xukuumaddu gelisay sanadkii hore waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay awoodda saartay dhiirigelinta wax soo saarka, iyadoo markii ay xilka la wareegtay xoogga saartay inay qorshayso sidii looga faa'iidaysan lahaa tacabka beeraha, iyadoo maanka lagu hayo sidii dalku u gaadhi lahaa mustaqbalka dhow isku filaansho dhinaca cuntada. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay samaysay maalgelin ballaadhan oo dhinaca beeraha ah, waxayna bilowday beerista mashruuca Banka Wajaale si kor loogu qaado dhinaca wax soo saarka beeraha, iyadoo beeruhuna ay kaalinta labaad kaga jiraan dhaqaalaha dalka oo ay soo raacaan xoolaha nool. Sida aan ka soo xiganay buugga waxqabadka xukuumadda ee sanadkii galbaday ee 2022, waxaa horusocod laga gaadhay dhinaca saadaasha hawada, cimilada iyo roobabka guga, iyadoo waxyaabaha la hirgeliyeyna ay ka mid yihiin dib u habeyn lagu sameeyey xarumaha saadaasha ee Hargeysa, Aburiin, Wajaale iyo Gabiley oo dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey, taasoo laga beddelay qaybo ka mid ah qalabka oo xumaaday sida xawaaraha dabaysha, jihada dabaysha iyo baytariga. Waxaa la diyaariyey warbixinaha saadaasha roobka guga ee sanadka 2022-ka oo lala wadaagay hay-adaha dowladda, kuwa maxalliga ah iyo bulshada xoolo dhaqatada beeralayda ah, iyadoo xogaha lala wadaagayna ay ka mid yihiin culayska hawada, cadceedda, qoyaanka iyo xaraaradda. Wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ahi waxa ay fulisay mashaariic badan oo ku jihaysan dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, iyadoo mashaariicdan ay ugu waawen yihiin mashruuca biyo joojinta ee Durdurcad oo laga fuliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2. Mashruucan oo laga bilaabay degmooyinka Baki iyo Dila ee gobolka Awdal waxaa ilaa hadda laga qabtay xadhkaha beeraha, bilowga dayactirka iyo dhismaha berkadaha. Waxaa kaloo beeraleyda kala duwan ee dalka loo qabtay ka hore tababar ku saabsanaa aqoonta beeraha iyo tacabka casriga ah ee beerashada, xoojinta iyo joogtaynta wax soo saarka, la dagaalanka habboon ee dulinka beeraha, habsami u isticmaalka sumaha beeraha iyo maamulka iyo maaraynta wax soo saarka beeraha. Waxaa kale oo lagu tababaray beeralayda habka ugu habboon ee suuqgeynta wax soo saarka beeraha. Sida lagu bayaamiyey buugga waxqabadka xukuumadda, waxaa loo qaybiyey beeralayda dalka 3000 oo geed oo maanga ah oo dalka oo dhan la gaadhsiiyey. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay u qaybisay shinnida geleyda beeralayda dalka oo dhan, iyadoo shinnidaasna loo qaybiyey 10,000 oo qoys. Waxaa saacado qodaala iyo shinniya loo qaybiyey qoysas dhan 465 qoys oo la gaadhsiiyey 1395 saacadood beeralayda gobolka Saraar ee beriga Somaliland. Ugu dambayntii, xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an inay sii wado dadaaladeeda ku wajahan inay dalku mustaqbalka dhow gaadho isku filaashiyo dhinaca cuntada oo xukuumadda iyo beeralayduba wadajir ay uga qayb qaataan. Waxaana ganacsatada dalka la gudboon inay maalgashadaan wax soo saarka beeraha oo ay ka samayn karaan macaash badan oo dadka iyo dalkaba dan u ah. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.